Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa Puntland ayaa waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoga xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta kale barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe oo si yaab leh uga hadlay iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo marka uu dadkii si weyn u garab istaagay xilkaasi dib ugu celiyey maamulka Somaliland, iyo eedayn culus uu u jeediyey Muuse Biixi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaaye, fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furoosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay magaalada Garowe, waxaa soo baxaysa in wadahadallada Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyne u dhexeeya uu dib u bilaabmayo. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay inay ka qayb qaado geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalka dib loo bilaabo. Hase yeeshee xogta aan helhayno ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay inuusan aqoonsanayn kooxda golaha wadatashiga qaran, kuwa dastuuriga ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanhaya dastuurka, laakiin wixii kale ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan, sidaanu xogta ku helayno. Xogta ayaa waxay intaasi kusii daraysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay wadatashiyo ku aadan dib u bilaabidda wadahadallada, waxa uuna kulamo la qaatay guddiga wadaxaajoodka uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadka 2023-ka iyo guddi khuburo ah oo ka socda oo kasoo tala bixiyaan idhaahdee wadahadalka iyo sidoo kale doodda Puntland ay qabto. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminhaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdifaarax ee Juxo. Weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne Deni iyo guddiga oo haatan shirkoodu uu ka socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan ay guddiga si warbaahinta ay la hadli doonaan. Waxaa taasi xigi doona in dhowaan Puntland ay soo bandhigto mowqifkooda ku aadan wadahadallada dowladda federaalka ah. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga beddelaya hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ka maqnayd Puntland. Heshiiskaas ayaa waxaa ka hor yimid dhinacyo badan oo ay ku jirto Puntland, siyaasiyiin dalka xilal sare ka soo qabtay iyo sidoo kale xildhibaano badan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaran uusan aqoonsanayn iyo sidoo kale guddiga kasoo talabixinta dastuurka. In labadaasi arrimood uu diido waxay ka dhigan tahay heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ee lagu gaadhay Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho oo u dambeeyey kii arrimaha doorashooyinka iyo waxkabeddelka haykalka dowladnimo, in ay arrintaasi haddii ay xataa Puntland ay ku qanacdo in wadahadal ay la furto dowladda, inay noqon doonto in gebi ahaanba wax meesha laga saaray oo la tuuro. In heshiisyadaasi laga noqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedadii kale ee saxeexay iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn oo xoog. Puntland haddii laga diida arrintaas ayadana waxay sidoo kale la aaminsan yahay inay ku adkaysan doonto inay arrimahaasi oo dhan aysan aqoonsanayn, waxayna arrintu noqon doontaa mindi mindi ku taag iyo in xaaladdu ay sii adkaato oo halkaasi la kala joogo. Haddaba halka ay ku dambayso xiisadaasi weli taagan iyo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ay usoo magacowday Soomaaliya oo iyadu hadda arrintaasi wada, halka ay ku dambayso waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaayay. Haatanna dhankaas iyo Somaliland oo iscasilitaankii xalay uu ku dhawaaqay ee fiidnimadii hore guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq, oo mar hore isagu caddeeyey mowqifkiisa dagaalka magaalada Laascanood oo ah magaaladii uu isagu kasoo jeeday, codkana uu horey uga helay, base laakiin uu la dareen noqday xilli adkaydna uu garab istaagay dadkiisa, ugu dambeyntiina gebi ahaanba bannaanka u tuuray mashruucii siyaasadda ee maamulka Somaliland iyo mashruucii gooni goosadka ee maamulkaasi oo mar la aaminsanaa inuu isagu ololo xooggan ugu jiray. Arrintaasi marka jahwareer iyo isku dhexyaac weyn ayay Somaliland ay ka dhex dhalisay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo.
Xisbiyada mucaaradka ayaana isku dhexyaacaasi laga dareemhaya, inkastoo siyaasad ahaan, militari ahaan, dhaqaal ahaanba maamulka Somaliland uu sagxadda marahayo bilihii u dambeeyey, jamaahiirta gobolada SSC na ay si weyn arrintaasi uga guulaysteen. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, iscasildaanka guddoomiye Cabdirasaaq iyo sidoo kale arrimaha Laascaanood. Faysal ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo quus ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, waxuuna ka dalbaday madaxweyne Biixi inuu dadka ku hago doorasho lagu kala badbaado, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in mustaqbalka Somaliland uu god dheer uu ku sii dhacayo, isagoo tusaale u soo qaatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo awood ciidan looga saaray maamulka Somaliland. Sidoo kale guddoomiye Faysal Cali waxa uu ka hadlay iscasilitaanka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasiiq Khaliif, isagoo sheegay in mar hore ay mudnayd in tallaabo laga qaado, sida hadalkiisa u dhigay. Hoggaanka xeer ilaalinta iyo maxkamadaha sare ee Somaliland ayuu sidoo kale ku eedeeyey in siyaasadda ay ku milmeen oo dowladnimada aysan u shaqaynayn, balse ay meesha u joogaan raaligelinta Muuse Biixi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif maalintii uu yidhi ciidanka qaranka Somaliland ayaa xasuuq ka geystay Laascaanood, ee mar kalena uu yidhi waxaan raacsanahay go'aanadii ka soo baxa odayaasha Laascaanood, ayuu mudnaa in tallaabo adag laga qaado, balse nasiib darro xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ragga jooga waxa ay isku arkeen in Muuse Biixi ay u shaqeeyaan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu Puntland iyo dowladda federaalka uu ku eedeeyey inay dab ku shideen gobolka Sool oo ay kiciyeen bulshada, ayna hadda la dagaalamayaan ciidanka Somaliland. Arrimaha kale ee la yaabka leh ee Faysal Cali Waraabe ka hadlay waxay tahay in ay ku faanay inay 500 oo qof ay ku dhinteen oo halkaasi ay ku dileen, qof oo kaloo dhaawacyina ay yaalaan isbitaalada magaalada Laascaanood, waa sida hadalkiisa u dhigay. Haddaba in lagu faano dadka dhiiggiisa waxay tahay qirasho cad xasuuqa Laascaanood ay ka geysatay maamulka Somaliland. Waxaadan moodaa in si weyn isku dhexyaaca iyo welibana in xataa dembiyada iyo gabadfallada ay geysteen in iyagu isku qarhayaan, inta ay iska difaaca isleeyihiin dadka ay dagaalka ay ku soo qaadeen ee deegaanadoodii ay dullaanka ay ku soo qaadeen ee magaaladoodii ay burburiyeen ayna barikiciyeen. Dhinaca kale waxay ka qiranhayaan dembiyadaasi in iyagu geysanhayaan, iyagoo iyagu markaasi ka dhigaya faan iyo inay wax sameeyeen, laakiin waa qirasho caada oo mustaqbalka cidda ka dambaysa iyo cidda arrintaasi maaragtay lugta ku lahan lagula xisaabtami doono, kuna mutaysan doonaan in maxkamadaha caalamiga lala tiigsado. Cabdirasaaq Khaliif oo shalay isagu iska casilay muddo 2 sanaana xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa ayaa shalay waxa uu sheegay in ay u kala dhammaatay iyagoo Somaliland kala tagnaya aan kala qoomaan la'aano, ayuuna hadalkiisa ayaa ka mid ahaa, taasi oo muujinaysa Sool, Sanaag iyo Cayn sheegasho dambe oo Somaliland inay ka dhammaatay, maamulka SSC Khaatumana lagu dhawaaqi doono. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa in laba baabuur oo maaragtay ka haya Somaliland, midna uu yaalla Hargeysa, midna uu Laascaanood yaalla, ka Hargeysa yaalla inuu maamulka ku wareejiyey oo xarunta golaha wakiilada la geyn doono, halka ka kalena uu ku wareejin doono marka lagu dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo. Maalmaha soo socda waxaa la filhayaa xubnaha kumeelgaadhka ee maamulka SSC Khaatumo in lagu dhawaaqi doono. Sida aan barnaamijyo hore kaga hadalnay, ilaa iyo 45 xubnood ayay ka koobnaan doonaan hoggaanka kumeelgaadhka ee maamul rasmiga gaadhsiin doona goboladaasi, kaasi oo lagu dhawaaqi doono. Waana dad lasoo xulay oo marxaladaha ay ku jirto Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolada SSC ka gudbin doono. 80% guushu waa ay gacanteenna ayay ku jirtaa, 20% kalena maalmaha soo socda ayaynu dhammaystiri doonaa, ayaa ka mid ahayd hadalladii uu ka jeediyey shalay marka uu iscasilaada ku dhawaaqayay guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasiiq Khaliif, oo hadda isagu gebi ahaanba siyaasadda Somaliland bannaanka iskaga saaray. Militari ahaan way u jabeen Somaliland, siyaasad ahaanna si weyn ayay barida dhulka ugu dhufatay. Jamaahiirta SSC na marka la fiiriyo dunida oo dhan waxay ku soo jeedisay dhibaatada loo geystay iyo welibana sida ay xaqa ugu taagan yihiin ee deegaanadooda ay u difaacayaan.
Wixii kasoo biira arrimahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula socon doontaan. Intaas ayaan kusoo afmeerinta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.